Wafdigan ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee galabta waxa ay ka soo cagadhigteen garoonka caalamiga ee Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo madaxweynahana si weyn loogu soo dhoweeyey xilligii uu ka soo degayay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waxaa la arkaya dhalinyaro aad u fara badan iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku weeliyey wasiiru duulaha arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, xildhibaana ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Tani madaxweyne, koox ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 10aad, ayaa kugu soo dhaweynayso garoonka airport Ugaas Khaliif. Tani, ku soo dhawo.
Waxaana uu la hadlay asigoona sheegay in caawa uu ku hoyanayo magaalada Beledweyne.
Ilaahay nabad waa ku keenay, wax dhiba iyo wax mashaakil, wax dhibaata jirto. Aad iyo aad sida loo soo dhawey magaalada waa arkayseen, beledku waa nabad. Caawana haddii aan yidhaha magaaladan joognaa ku baryaynaa, dadkeeda ayaan muxuu ahay la kulmaynaa. Wax walba waa caadi. Wixii kale oo tadawur iyo kulamada dambena goobjoogaad u ahaan doontaan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana xilligan uu madaxweynaha kulamo la leeyahay mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waa socdaalkii labaad uu madaxweyne Xasan Sheekh ku yimaada magaalada Beledweyne tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.